Xaqiiq caawa runtaa idiin sheegaya, waayo annagu haldoor saxa idiinma imanayo. Naag muqayilada, naag khamriga cabta, nin waalan waxaan ahayn naga dheefi maysaan. Anna soo Waqooyi Bari markay maxaabuus qabato ama qof ay disho ciidamada Waqooyi Bari, somataan qof waalan baa la dilay. Boqodharkeyn baa maanta mid waalan oo Jibriil Alyoonisa lagu dilay, mid Sacad Yoonisa lagu dilay, sooma tirahdaan? Ciidamada Waqooyi Bari baa dilay, sooma tirahdaan? Noocan u qaqabsada, noocan qaqabta, noocan Hargeysaha idinla joogo. Markaan dhahaya Isaaqa waa la bug dhabaa, Isaaqa waa la jug dhabaa, Isaaqa waa la xanuujiyaa. Hadhow markaad xanuujisana doqontaada markay u tagtana lacag bay siinaysaa. Noocyadan oo kale weeye. Caawa waxaan arkayey wax weyn baa soo socda, ilmo Ciro, odaygii Ciro, ina Ciro, wax weyn baa soo socdaa laynoo ka dhigayey. Wax weyn baa meel soo istaagay baa laynoo ka dhigayey. Wax weyn baa meel yimaa laynoo ka dhigayey. Odagan yar baa caawa dhan la qaxiyey. Odagan baa Jigjiga jooga. Lacag yar baa la siiyey, lacag yar baa la yiri qaado, lacag yar baa la yiri meesha ku tag. Xoogaa yar bay u laabeen. Waa kii mar lagu qabtay isagoo codo duubaya, waa tii guriga loogu daatay, waa tay boolisku soo xidheen, waa tuu yiri dad baan qancinayey. Kaamiradii xitaa waxaa la yidhi laba kama duubi kartaan, doqonta doqontu dhashay bannaankaa dhigaa la yiri. Waa carara reer saawsii burana maa, waa Cumar Wacays waa orday. Wuxuu yidhi waa meeshii waan ka muuqan waaye, haddaan fideoyo soo daynana, wax kale idima hayno, tala kale idima siinano. Waryaadheen, talaa maanta idin siinaya Isaaqow. Talada ugu dhow ma iga qaadanaysaan? Ha ama maya iisoo qora. Talada iigu dhow reer Somaliland oo ma idin siiyaa? Talada idinku dhow ma idin siiyaa, ilmaadeerayaal? Haa ama maya iisoo qora. Talada idinku dhow maanta Ilaah baa idinku dhaarshay ma idin siiyaa? Talada idinku dhow aan idin siinayo waxaa weeye kan oo kale u yeedha maalinta dagaal dhaco ee wiil 20 jira oo haldoor ah oo aqoon lahaa oo ciidamada Waqooyi Bari idinka dilaan, kanoo kale uus xabaala toga Burco iyo toga Hargeysa ku uus xabaala. Anigu wax kale idinma dhahayo, waayo waxaa la yidhi ridii adhigooda ka horgoota orgi qalaad baa wasa. Nin gurigiisiyada lagu dhammaaday, Gooja Cadda lagu dhammaaday, Somaliland iyo Waqooyi Bari isku dhammaadeen, SSC isku dhammaadeen, soo orday dhugdhug soo yidhi wixii dhacay ogaa. Ma dhuuni baa wada mise qadiyad baa wada? Ii sheeg. Qodhaa iyo xeradaa iyo xiniintaa ma nin qadiyad wadaa? Nin shalay tuuto u xidhnaa u ordayey, intaasoo wiiloo dhimanaysay u ordayey, ma nin dhuuni u ordaybaa mise waa nin qadiyad u orday? Middaa ay kala caddeeya, ama dhuuni soo qoro ama qadiyad. Qaniyo qaniyaa kaa fujisa, qaniyo qaniyaa kaa fujisa. Qadiyad ma leh, dhuuni baa keenay. Kanoo kale markuu idiin yimaado, kanoo kale markuu meel idinku yimaado, soo dhoweeya, maalmo $200 siiya. Marka laysku kaco habeen u yeedha, sumeeya. Waayo annaga xaggayga darajo kama qorna. Tusaale waxaad ku ilowdaan nin Jaamac Siyaado ciidankeena Cambaasho oo sarkaala laba ninoo Fuqushiniyaa dishay. Midna waa la qabtay, midna waa soo baxsay ilaa Sacood buu yidhi. Miyaad maqasheen Jaamac Siyaad baa dilay? Haawa maya soo qora. Soo maya maaha. Miyaad maqasheen dowladda Waqooyi Bariyaa qabatay nin dabaqoodhiyo Somaliland oo Jaamac Siyaad u dilay? Soloma odhan. Kanna tabtii buu la mid yahay, kan tabtii buu la mid yahay. Ilaahay baa nafsigii gondihiina keenay. Ilaahay baa dadkiisa kiimaha idinla dhacayey, dadkii idiin ololeynayey, dhaawiciinna dhimashadiina ololeynayey, Ilaahay baa idiin keenay. Qaqabta maalinta wax yar dhacaanba uus xabaa. Waayo derajo ma leh, waayo qadiyad ma leh, waayo ninnimo ma leh, waayo future ma leh, waayo xaqiiq ma leh. Alxaqiiqa waxaa tala ah maalinta hal door lagaala tago nakuufa. Waayo ninka damiirkiisi adoo nin reer ah oo reerkiisa dagaal kula jira adiga kuu yimi.
Muxuu faa'iide adiga ku tara? Waayo, nin qadiyad reerkiisii soo tuuray, adiga qadiyadaada maxay u sheegaysaa? Waayo, nin deegaankiisii soo tuuray, adiga deegaankaagu muxuu u sheegayaa? Keliya lacag buu kula yimi, lacag buu kula yimi. Say idinku soo noqdaan qoodhiin iyo xirintiin iyo xiniintiin, doqontoo dhan ka haysta, doqontoo dhan ka haysta. Waa idii fasaxna saanu haldoorkiina idinku soo celinno. Saad markaanu dad haldoora laydinka laayo, Waqooyi Bari idinka disho, Waqooyi Bari siyaasad idinku muquuniso, milatariga ama booliska ama milatariga Waqooyi Bari markay haldoor idinka laayaan, doqontaa u dila, doqontaa carruurtiisa ogoonta ka dhiga, doqontaa carruurtiisa baabiiya, doqontaa carruurtiisa laaya.
Dhulbahanta waxaa u daaran aan ooye albaabada noo soo xidha. Wax kaloo maanta ay qaban karaan oo Ilaahay unta ma jirto. Sheekada reerka Dhulbahante gebi ahaanbu waxay soo gabagabowday markii la xaqiijiyey 12 xildhibaan oo ka mid ah Waqooyi Bari, oo weliba la sheegay afar ka mid ah miyay ahayn mise shan ka mid ah inay yihiin Warsangeli, inta kalena ay Dhulbahanta pure inay ahaayeen la sheegay. Ayaa sheekada Dhulbahante gebi ahaanbu waxay noqotay sonkor webi lagu shubay noqotay. Sonkor webi lagu shubo maxay ka taraysaa? Waxba. Reerka Dhulbahante gebi ahaanba wax dhadhan ah markaasuu ka tegay, dhadhankii o dhan ku tegay. Dhadhan waa ayagii baa xitaa hadday isdhadhamiya xitaa isla'san, way isweysan yihiin. Haddaba marka reerka Dhulbahante sheekadoodoo idil waxay kusoo gabagabowdaa waxay tahay in Fiimi Yuusuf Quuji isdhiibka isdhiibtay iyo ciidamadii qaar ka mid a la sheegay inay furunta hore ay joogeen, qaarkoodna isdhiibeen, inay gebi ahaanbo kuwa iyaga ah inay ka dhigeen reerkii Dhulbahanto hal bacaad lagu lisay, inay dhaheen war meeshaas waxba kama jiro, gaajaa ka jirto, barakac baa ka jiro, waxaa ka jiro xaalado aanan u qalmin maanta xildhibaan iyo sidoo kale saraakiil qaar ka mid oo Laascaanood joogeen oo Waqooyi Bari ka soo jeedeen inay halkaa ayada ku noolaadaan. Haddaba marka reerkii Dhulbahanta maanta cabaadkoodaa baxayo. Saa hadda arkaysaan wiilkaa Kayse iska cabaaday aad arkaysaan, uu cabaaday aad arkaysaan, ayay dhammaantood u wada cabaadayaan. Waxay taagan yihiin: walaalayaal, xaalkeenna waa sidee? Sidee wax naga yihiin? Maxaa naga qaldan? Maxay tahay balaayada nagu habsatay? Iyagay baa isla'san, xitaa way isweysan yihiin. Cid iskugu yeeri doonto oo isdhihi doonto walaalayaalow annagaa isku kiin yeereyno oo waxaa weeye xaalkiina dib u hesh, waxaa weeye isku kiin keenaynina ma ay jirto. Midda kale waxaan la yaabana waxay tahay, maxay u noqotay transit meesha la yidhahda Jigjiga oo xildhibaan walba oo cararo iyo saraakiil walba oo cararto oo waqooyi bari ka cararto oo Somaliland halkaa inay ka gasho rabto? Maxay u noqotay meesha ayada marin oo inay maraan saraakiisha inay maraan maxay u noqotay, oo xildhibaanada inay maraan maxay u noqotay, oo gebi ahaanba loo kala cararaya? Ilaa had su-aashaan isweydiiya waxay tahay, Ogaadeen ma waxay heshiis la galeen nimankii Isaaq oo ay leeyihiin halka ayadan ka soo dhaweynaynaa mid walboo soo goostaa, kadibna annagaa idiin soo dhiibayn oo idiin soo gacangelinin? Waxaa la sheegayaa ina Garaad Wiilwaal ee ninkii ahaa muxuu ahaayey ii sheegay muxuu ahaayey ninkii ahaa waxaa weye ina Garaad Wiilwaal weliba muxuu ahaayey garaadka Absame la sheegay, ayaa waxaa la sheegayaa inuu ka dambeeyo dadyowga waxaa weeye maanta yani waxaa weeye Dhulbahantay inay kala waxaa weeye irdhowaan, ay kala cararaan, oo waxaa weye iyaga dhanba ay yidhahdaan kabteyda kabteyda ma aragtay, ee weliba jijiinta inta halkaa laga sii cararayo inuu asaga xitaa qayb ka yaa la sheegay. Laakiin waxaan leeyahay waxay tahay Dhulbahante waxaa weye ilaa iyo meesha ugu dambeyso waan ka war sugaynaa xaalkooda sida uu noqdo. Muuqaalka inaanaan kusoo afmeerayaa intaan muuqaalka mid xigaan kulmi doono, bal adaan kaaga tagay amaan gaarsiiye.